Seetiin saaxiibayaal, haddii aadan daawan qaybta hore ee sheekada Gabimaru, dib u noqo oo marka hore daawo si aad sheekada u fahanto. Aan sii wadno inta ka hartay anime-ga. Qaybta hore waxaan ku aragnay Gabimaru markii uu galay dagaalka uu la galay Tensenka. Markii uu hubay inuu runta uu jiro Elixirka, wuu isdhigay mid doqon ah oo Tensen ah ayaa khiyaameeyay ilaa uu maleeyay inuu sidaa ku guuleystay, balse waxaa dhacay wax lid ku ah. Tensenku wuxuu noqday mid aad u xoog badan, wuxuuna isu beddelay qaabkii kama dambayska ahaa, wuxuuna ku booday Gabimaru isagoo ku sigtay inuu dilo, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay Miyo ayaa badbaadisay oo la baxsatay. Dhinaca kale, Tomo iyo walaalkiis iyaguna waxay galeen dagaal ay la galeen makhluuqaad, waxayna ku dhawaayeen inay ka adkaadaan, balse walaalka Tomo waxaa ka muuqday awood la yaab leh, wuxuuna qabtay makhluuqii oo ruxay, dabadeedna korkiisa ayuu fadhiistay isagoo weydiinaya halka Tensen joogo. Dabeecadda makhluuqa ma haysan xal kale oo aan ahayn inuu u sheego. Wuxuu yiraahday walaalkiis, "Kaalay aan marka hore xidhno." Tom wuxuu yiraahday, "Waan ku faraxsanahay inaan walaalkay awood intaas le'eg leeyahay, laakiin isla waqtigaa waxaan ka walwalsanahay, waxaan ka baqayaa inay wax kugu dhacaan. Calaamadaha ka bilaabmay jirkiisa maaha kuwo is dejinaya." Isla waqtigaas, seefta hayaha wuxuu watay Miya isagoo dilaya makhluuqaadka, wuxuuna weydiiyay isagoo leh, "Maxay kula tahay, ma kani baa Tayoga saxda ah?" Miya waxay ku tiraahday, "Maya," waxayna isku dayday inay u sharaxdo, balse isagu waxba ma ka fahmin. Markay eegeen Gabimaru, waxay arkeen isagoo makhluuqaadkii ku jiidaya dhulka. Seefayuhu wuxuu yiraahday, inkastoo uu yar yahay, haddana wuxuu leeyahay awood cabsi leh. Kadib waxay sii wadeen inay la dagaalamaan makhluuqaadkii ilaa Gabimaru arkay jilaaga fuliyaha ahaa oo wax yaab leh ku sameynaya madaxa makhluuqaadka. Wuxuu yiraahday, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxba ma aha, waxaan falanqeynayaa qaab dhismeedka si aan u fahmo sida uu gudaha uga samaysan yahay. Waxaan ogaaday in makhluuq kasta uu leeyahay qaab dhismeed ka duwan kan kale." Isla waqtigaa, mid ka mid ah makhluuqaadka ayaa arkay Miyo oo la jirta, wuxuuna yiraahday, "Maxay Miya halkan ka samaynaysaa?" Kadib wuxuu ku weeraray ilaa uu ku afduubtay Miya dhexdooda, wuxuuna yiraahday, "Xagee ku maqnayd? Waxaan kaa raadinayay jasiiradda oo dhan." Gabimaru iyo kuwii la jiray way naxeen, waxayna yiraahdeen, "Sidee buu u yaqaanaa?" Makhluuqaadkii wuxuu sii waday hadalka, "Waqti aad u dheer ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii laga eryay qasriga. Miya, si kastaba ha ahaatee, way wanaagsan tahay inaan ku helay ugu dambeyntii. Waxaan ka xumahay inaad dayacmatay. Fadlan aqbal raaligelintayda oo nala soco." Gabimaru wuxuu yiraahday, "Maxaa dhacay? Ma fahmayo." Makhluuqaadku wuxuu yiraahday, "Aniga waxaan qabaa isla su'aasha. Maxay Miya idinla joogtaa?" Miya waxay ka mid tahay Tensenka, iyadu waxay ku nafaqeysan tahay bini'aadamka. Gabimaru wuxuu yiraahday, "Iyada ma ka mid ah makhluuqaadkan, anigu sidaa ayaan dareensanahay." Miya waxay aragtay Gabimaru iyadoo indhaheedu ilmeynayaan. Hal ilbiriqsi gudaheed, Gabimaru wuxuu istaagay hortooda, wuxuuna yiraahday makhluuqaadkii, "Sidee ayaa ugu dhiiratay inaad sidan uga cabsi geliso?" Wuxuu yiraahday, "Ha iloobin naftaada, si kasta oo aad u korsan tahay ama u dhacdo weligaa waxaad ahaan doontaa bini'aadam, mana haysatid wax dan ah oo aad ku caawiso." Gabimaru wuxuu yiraahday, "Waxaa laga yaabaa inaad saxan tahay, xitaa anigu ma garanayo sidaan sidaas u sameeyay, balse hal shay ayaan kuu sheegayaa. Ha u malayn inaan arko Miya oo ooyeysa oo aan cafiyay cidda sababtay." Wuxuu yiraahday, "Haddii aan cafiyo ama aadan cafin, Miya aniga ayay ii imaanaysaa. Way ka fiican tahay inaad nala timaadeen si aad ubaxa u noqoto si nabad ah. Haddii kale waxaan idin adeegsan doonaa habka labaad." Waxaa soo baxay laba makhluuq oo doonaya inay dilaan dabadeedna ku tuuraan godka ubaxa. Midkood wuxuu lahaa awood uu ku xakameyn karo cayayaanka, kuwaas oo markii hore ka gooyay gacanta seefta Elixirka. Midkood wuxuu lahaa awood uu ku xakameyn karo cayayaanka, kuwaas oo markii ugu horreysay ka gooyay gacanta seef hayaha. Markii ay qaniineen, kan kale wuxuu xakameeyay xamaaratada. Seefta hayuhu wuxuu yiraahday, "Adiga miyaa gacantayda sidan ku sameeyay? Waxaan kaa raadinayay jasiiradda oo dhan, maadaama aad adigu timaaday.
Waa inaad u diyaar garowdaa dhammaadkaaga. Markuu ku booday makhluuqaadku wuxuu ku dhuftay weerar isagoo aanan xitaa u soo dhowaan. Gabimaru wuxuu yiraahday, ka digtoonow, weeraradani aad ayay u xoog badan yihiin, waxayna u egyihiin kuwii Tenseiga isticmaalay, balse xoogaa ka daciifsan. Kadib makhluuqaadku way ku weerareen Gabimaru iyo seefta hayahu si layaab leh ayay uga hortageen. Makhluuqaadku wuxuu yiraahday, Gabimaru, ha walwalin, haddii aan ahaan lahaa shakhsiyaddii hore waxaan ka tegi lahaa meeshan, balse hadda ku xisaabtan inaan kuu ogolaan doonin inaad halkan ka baxdo anigoo lugahaaga ku taagan haddii qof kale uu haysto. Miya aad ayay uga baqday waayihii hore ee Tenseiga iyo makhluuqaadka, mana rabin inay mar kale ku noqoto. Gabimaru wuxuu dareemay wuxuuna go'aansaday inay bixiyaan qiimaha. Wuxuu yiraahday, tan iyo markii aan jasiiradda imid ma aan ahayn sidii caadadayda ahayd. Waxaan sameeyay waxyaabo aanan weligay qiyaasi jirin. Awooddaydu way sii korodhay. Wuxuu yiraahday, khaladkiina ugu weynaa wuxuu ahaa inaad halkan timaadeen. Labadii makhluuq waxay arkeen yuuradiisa. Mid walba wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu u difaaco cayayaanka. Hal ilbiriqsi gudaheed Gabimaru wuxuu ku booday midkood oo gacantiisa gubay. Waxay adeegsadeen weerarro tayo ah mar kale. Gabimaru wuxuu yiraahday, ma garanayo sababta aan u arki karin weerarkan ilaa hadda. Kadib wuxuu sameeyay xayndaab dab ah isaga oo ku fikiraya siduu ula tacaali lahaa weeraradan uu arkin. Fuliyuhu wuxuu yiraahday, waxaad isku daalinaysaa tan, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada yara jilciso. Wuxuu ku yiraahday, sidee taas u sameeyaa anigoo dagaal dhexdiisa jooga? Miya ayaa qabatay gacantiisa. Fuliyuhu wuxuu yiraahday, arrintan hal maalin laguma baran karo, waxay u baahan tahay tababaro sanado badan ah. Laakiin isla waqtigaa Gabimaru wuxuu dareemay wax yaab leh oo gacantiisa ah, wuxuuna yiraahday, waxaan bilaabay inaan fahmo waxa Miya iga rabto. Wuxuu dejiyay maskaxdiisa, wuxuuna dhab ahaantii arkay yuurada Miya. Wuxuu yiraahday, waan fahmay. Wuxuu sii daayay gacantii makhluuqa wuuna weeraray. Markii ugu horreysay ayuu arkay weeraradiisa, wuxuuna ka leexday isagoo dareemaya inuu la tacaali karo. Miya waxay tiraahday, Taoga Gabimaru waa mid aad u weyn. Gabimaru wuxuu yiraahday, hadda waxaan dareemi karaa weerarka iyo jihada ka hor imaanaysa xitaa inta uusan gacantiisa bidix qaadin. Waxaan ku tababaran jiray tuulada tababaro cabsi leh, balse qofna iguma barin qaabkan. Awooddan ilaa hadda waxba kama aan ogin. Kadib si fudud ayuu u taabtay weerarkii makhluuqa oo gacantiisa burburiyay. Dhammaantood way la yaabeen awooddiisa. Makhluuqaadku waxay yiraahdeen, suurtagal maaha, awooddiisu waa sida Tenseiga oo kale. Gabimaru wuxuu yiraahday, ma jirto waqti aad ku yaabtaan. Waxaa labadooda uu ku dhuftay oo dhulka ayuu ku tuuray. Wuxuuna yiraahday, fadlan ha igu qasbina inaan halkan kugu celiyo. Tenseiga xagee uu joogaa? Makhluuqaadku wuxuu yiraahday, waxaan kuu sheegayaa wax walba, balse wuxuu damacsan yahay inuu khiyaaneeyo oo weerar kale gadaashiisa ka sameeyo. Seefhayuhu wuxuu horay ugu dhaqaaqay isagoo aanan ka warqabin weerarka ka imaanaya gadaal. Gabimaru wuxuu badbaadiyay oo midkood gubay. Seef bixiyuhu mid kale laba u kala jaray. Dhinaca kale, Sekiro iyo kuwa la jiray waxay gaareen halka asalka ah ee Gabimaru gaaray, balse ma geli karin sababtoo ah Tenseiga awgeed. Markii ay albaabka fureen, waxay la kulmeen mid ka mid ah Tenseiga. Dhaqaaqii ugu horreeyay ayuu qoorta ka jaray ninkii la socday. Mid ka mid ah haweenka la jiray oo la yiraahdo Yuzuriha ilbiriqsi gudaheed ayaa la qabtay. Wuxuu yiraahday, ha isku dayin inaad baxsato, weli ma doonayo inaan idin dilo. Sekiro waxay la baxsatay seefta iyadoo cabsi badan leh, waxayna ku tiraahday, tani waxay noqon doontaa digniintaadii ugu dambeysay. Ka fogow oo sii daa. Wuxuuna yiraahday, isdeji, waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo oo aan hadlo. Ogaada in idinku tihiin bini'aadamkii ugu horreeyay ee qasrigan gaara 1000 sannadood gudahood. Waxa kaliya ee aan rabo waa inaad ila timaadaan si aan u tijaabo idinku sameeyo. Kadib dhammaan makhluuqaadka ayaa ka soo baxay gadaashiisa oo qabtay gabdhihii, isaguna midkood ayuu ku fadhiistay isagoo la hadlaya Sekiro. Sekiro waxay ku tiraahday, maxaad ka faa'iidaysaa tijaabooyinkaaga? Wuxuu yiraahday, haddii ay fashilmaan waxaad noqon doontaan sida kuwa iga dambeeya. Haddii aad mid idinka mid ah ku arko mid gaar ah, wuxuu isugu beddeli doonaa tan. Sekiro waxay tiraahdaa, tan ma ubaxiiba? Wuxuu yiraahday, ma garanayo sababta bini'aadam kasta oo halkan yimaada tan ugu yeero Elixir, taasi sax maaha. Sekiro waxay ka fikirtay Gabimaru, waxayna tiraahdaa, haddii uu ogaado in laga yaabo inuusan jirin Elixir, ma qiyaasi karo waxa uu samayn doono. Si kadis ah, gabadhii ninjiga ayaa ka baxsatay makhluuqaadkii oo qoorta ka jartay Tenzin. Waxay tiraahday, weeraradan kadib qof walba wuxuu u Waa uu dhintaa. Waxay tiraahday, "Aan baxsano si degdeg ah," laakiin ma ogeyn in weerarka sidan oo kale uusan waxba ka tarin Tenshinhan. Wuxuu ku yiraahday, "Ma u malaynaysaa in weerar tababar sidan oo kale ah uu waxyeeleyn karo?" Wuxuu ka booday laba makhluuq, balse gabadhu aad ayay u dheerayd, waxayna ka baxsatay. Wuxuu yiraahday, "Ma arki karo Tayo." Waxay ku tiraahday, "Waxaan ugu yeernaa Ki." Wuxuu ku yiraahday, "Si kastaba ha ahaatee, weli ma aadan dhammaystirin xirfadda, taasi waxay ii dejinaysaa, balse waxaan jeclaan lahaa inaan ku baro Tayo." Ilbiriqsi gudahood ayuu ku weeraray Sekiri isagoo leh, "Gabadh kasta marka laga reebo ninjaga wax faa'iido ma leh." Wuxuu ku dhuftay Sekiri oo dib ugu riixay, dabadeedna wuxuu yiraahday ninjaga, "Hadda ma fahantay?" Wuxuu ku yiraahday, "Xitaa haddii aanan fahmin." Kadib waxay adeegsatay ninjutsugeeda, waxayna aashito wax kasta melisaa. Waxay ka xidhay dabadeedna goysay. Waxay mar labaad dhulka ku dhacday isaga, waxayna u malaysay inay dishay, balse wuxuu dib ugu soo sameeyay isla sidii. Fuliyaha ayaa ku booday si uusan u cusboonaan, balse hal weerar oo kaliya ayaa kaga tuuray, kadibna jidhkiisa waxaa ka soo baxay ubaxyo. Wuxuu bilaabay inuu hadlo hadallo aan la fahmi karin. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in Tenshinhan uu isku beddelay qaabkiisa kama dambaysta ah, kaas oo Gabimaru horey u dilay, balse hadda leh awood ka duwan. Wuxuu isu diyaariyay inuu weeraro, balse daqiiqadaha ugu dambeeyay Macallin Shion ayaa yimid oo ka hortagay weeraradiisa, isagoo naftarada ayuu helay. Taiga inta uu jirka ku sii jiray wuxuu la yimaaday gabadhii yareed. Ilbiriqsi gudaheed Shion ayaa ka jaray weerarkiisa. Tenshinhan wuxuu yiraahdaa, "Maxaa dhacay? Bini'aadamkan waxay u awood badan yihiin si aad u weyn." Dagaal aad u xoog badan ayaa dhex maray. Tenshinhan wuxuu burburiyay goobta. Shion si dhib leh ayuu uga baxsaday, balse meel indho la'aan ayuu seefta ku muday baadkiisa, dabadeedna dhulka ayuu ku tuuray. Wuxuu ogaaday in Tenshinhan uusan isbocodsiin karin, taasoo ka dhigtay in Taiga Shion la mid yahay kan Sekiri, laakiin farxadda maysan dhammaystirin. Tenshinhan ayaa wajigiisa ka dhaawacmay Shion, ubaxyo ayaa ka soo baxay jirkiisa, taasoo noloshiisa khatar gelisay. Si kastaba ha ahaatee, Shion wuxuu jaray dhammaan shirarkii ay ubaxyada xidid ku faafin lahaayeen, balse taas micnaheedu waa in xirfadiisu aad u yaraato. Sekiri wuxuu go'aansaday inay la dagaalamaan, iyadoo leh, "Waxaan hayaa qorshe." Shion wuu diiday, balse markuu arkay awoodda wuxuu ogaaday iyadu way mashquulsan tahay, halka isagoo dagaalka uu ku weerarayo. Tenshinhan wuxuu ku baraarugay, balse Shion wuxuu ka hortagay dhammaan weeraradiisa. Wuxuu yiraahday, "Haddii bini'aadamkani bartaan Tayo, waxay maamuli doonaan jasiiradda oo dhan." Markuu dagaalka ugu imaanayo si uu u dilo, Sekiri ayaa ka hor heshay oo xanibtay. Shion wuxuu yiraahday, "Tani waa meel daciif ah," balse waxaan waxa uu dareemi waayay. Yuzuriha waxay keentay fuliyihii oo markaan ubaxyo laga saaray, wax yarna ka soo kabtay. Wuxuu ku yiraahday Shion, "Abuurka horta yaalla dhir kasta ubaxa xididada laga jaro waa la dilay." Si degdeg ah ayuu u jaray abuurka, kadibna intuusan ogaan makhluuqaadku wuxuu walwalay oo ku booday, balse Shion hal goyn ayuu ku kala jaray abuurka labada ah, wuxuuna ku jiray nuqul badan oo Tenshinhan ah, balse wax faa'iido ah ma lahayn. Sidaa ayay ugu dambeyntii uga adkaadeen. Ubaxyo badan ayaa halkaa ka baxay jirkiisa. Waqtigaa Gabimaru wuu soo toosay, wuxuuna arkay Miya iyo kuwii la jiray oo hareerihiisa fadhiya. Waa uu yaabay, ma xasuusan halka uu joogo, waxa uu sameeyay ama cidda hor taagan. Wuxuu isku dayay inuu xasuusto, balse waxba ma uusan xasuusan karin. Wuxuu yiraahday, "Waxba ma xasuusan karo, ma garanayo in kuwa hor taagan ay cadowgayga yihiin iyo in kale, balse uma eka cadow." Miya way weydiisay, "Ma fiican tahay?" Wuxuu yiraahday, "Haa, ha walwalin, waan fiicanahay." Laakiin waxay ogaatay inuu i tusi karo Taigiisa ka hor inta uusan jirin, taasoo ka dhigan in Gabimaru qabo jahwareer. Wuxuu u fariistay kaligiis si uu uga fikiro waxa uu samayn doono. Halkaas ayay ku dhamaatay qaybta maanta iyo xilli ciyaareedkii koowaad. Qofkii sugayay xilli ciyaareedka labaad ha noogu qoro faallooyinka, hana ilaawin inaad iska diiwaangeliso kanaalka si aan markale isku aragno. Nabadgelyo.